Maalinba weji cusub. Waxaynu hore usoo aragnay aynu u taagnayn, waxa soo socda ayaa ka weyn. Sawirka halkaasi idiga muuqdaa wax weyn ayuu xambaarsan yahay. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo idil ahaantoodba isku habar wacday oo welibana waddo kasoo dhigtay oo inoo soo maraya huwantii iyo argagixisadii iyo garaadlaawayaashii isbahaystay. Waddadaasi waxay ahayd waddo mar hore in aynu iska awdno loo baahnaa, balse waynu ka gaabinay. Maantana waxay fursad u noqotay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel ay soo maraan. Waa tahay, halkaasi waxaa laga soo abaabulaya qorshayaal fara badan. Wixii hore waxa soo socda ayaa ka weyn. Waxaa la rabaa horumarka iyo waxa weeyaan hadda waxay Somaliland ku tallaabsanayso ee arrinta hadda jirta ay ka kow tahay sidii loo dhabar jebin lahaa. Halkaasi arrimo badan ayaa kasoo socda oon idiga hayaa. Bal marka koowaad intaydaan iga degdegin, salka dhulka dhigoo koob shaaha u cabo. Qodobadan idiin hayo mid mid aan idigu dul istaagay.
Haddii doorasha dhici weydo, maxaad samaynaysaa marka?
Warkaa waa tii weyneed baa dhacaysa.
Hey, maxaa dhici kara?
Dagaal weyn.
Xaggee ka dhacaya?
Hargeysa, Burco, Berbera.
Yaa dagaalamaya marka?
Waxaa dagaalamaya Garxajis.
Subxaanaka yaa cadiim. Marka aad burush xaar la sidatid, inaad dad Sheekh iyo Shariif balle intaad la dhex istaagtid aad iyaga ku waxyeelaysid, aad iyo aad ayay u foolxuntaa. Inaad meel gaara intaad la tagtid, aad adu iskaa meel ula istaagtid, aad burushkaaga xaarka la warfis aad warfisatid ayay ku habboon tahay. Baashu waa cadowga gudaha, ya waa shakhsiyaadka ka kowga ah in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga kusoo dhiirtay la isticmaalo ee loo isticmaalay dalkiisii iyo dadkiisiiba. Laakiinse waxaan aada uga xumahay reer dhan oo Sheekh Shariif Balle oo hoggaan ah oo maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyagu ugu horeeya oo mar walba qarankan la jecel inuu horumaro, inuu burush xaadha la dhex istaago. Yaan hore dhacdaye mar labaad ayna dhicin in dadka noocaas oo kalaa, dad wanaagsan oo ehlu karaama oo ehlu sharaf ah, loo magaranaysa aflagaadeeyo, ee kuwaasi aynu iyagana iskood weerar ugu qaadno oo aynu iskaga qabanno. Gacmooda jirba wax ku gooyaan baa la yidhiye, innaga oo mid ah. Waa tahay, waxaan kaloo aad iyo aad ula yaabay bal muuqaalkan ilaa arka qodhaayo xeradi.
Muuse Biixiyow, tuug tuug dhaliya tahay, nijaas baa tahay. Waryaa, $50,000 lagu siina asa dhulad iibsanaysa. Laa xawla walaa quwata. War xishood waryaa, nin muslim baa tahay makari.
Ciro kaasoo qubatay oon waayo aragnimo wadan oon aqoon wadan oo ma garanaysaan aan waxba aan kugu fadhiyin inay kaa baaqato ayaa wanaagsanaan lahayd. Gobollada Somaliland marka la sheegayo waxaa lagu sheegaa oo lagu ammaanaa midba midka waxa weeyaan uu ka wanaagsan yahay. Mid waxa lagu ammaanaa gobolkii aqoonta, mid waxa lagu ammaanaa hoygii fanka iyo waxa weeyaan aftahanimada, mid kale wax kalaa lagu ammaanaa. Laakiinse inta kale ee waxa weeyaan Soomaalidu degaan gobolladaa kale, wax allaale wax lagu ammaano, lagu sheego, farta lagu fiiqaa ma jirto aan ahayn ciradaa afka ka xaartay aan ahayn, ee welibana ummad dhan oo dhalinyaro u badan tahay horjooga ee hortaagan ee matalaya. Qodobkaas kaftan ha iga ahaado. Halkan inagu Soomaali ka dhex, halkan inagu Soomaali ka taagannahay iyo waxaanu inagu nahay darteedu maanu soo qaatee. Bal horta marka koowaad kulanti wacan oo wanaagsan. Hadday tahay marka koowaad aad kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, page-kana inoo booqo, walaagi follow inoo soo saar. Gobgob dhashay muuqaalkan sidaad kusoo gaadhan in alaaleynta calanka quruxda badan leh, karaamada leh, sharafta leh harsataay, shartiya laagta ku qabto waa hiil qarane oo inaga fogeeya. Gobgob dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Maamulkiisa.
Haddaan kusoo guda noqdo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu dorkaroole, bal aan idiin sii daayo qodobada ugu muhiimsan aan idin hayo intaa waxaa kaftanka aan ka imaado.
Halkan waxaa taagan, aad u jeedaan, gaari ambalaasa. Gaarigaas wuxuu ka soo galay jamaahiirta, waana gaarigaa waxaa lagala soo galay aagga Buqdharkayn. Waxaa gacanta ku haya ciidanka SSB. Waxaa si toosa loogu wareejinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda. Gaariga waxaa la yimi nin barkada baa la soo galay. Ciidanka SSB buu la joogaa, gaar ahaan guutada Gabagabo.
Sidaad wada maqlayseenba, gaariga ambalaaskii wuxuu ka soo goostay nimankii huwantaa, waxaana waday nin barkada. Wuxuu ka soo galay aagga Buqdharkayn. Gaadhigan wuxuu hore uga tirsanaa gaadiidka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaayee, waa gaari ambalaasa nimanka huwantaana u gacan galay, balse maanta ninkaasi uu kala soo goostay oo uu dib ugula soo guda noqday waxa weeyaan dhulka Somaliland ee welibana ay gacanta ku hayso ee hadda ay ka dagaalanto ciidamada SSB.
Gaadhiga waxaa si toosa loogu wareejiyey iyo ninkii wadayba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baaritaan ayaa gaadhigaasi ku socda, balse baaritaan yar hordhaca ayaa diga dabageeyay. Gaadhigaasi wixii saarnaa wuxuu noqday wax aad iyo aad u fajiciso iyo layaab u noqday. Wax ka buuxay baca madow oo wax allaaliya waxa ku dhex jira la garan waayay. Mar qofkii sixiroolaha ahaa ay doorkii horena adeegsadeen ayuu soo maray oo wax kale uga gol lahaayeen. Adigu baaritaanku ku socda, insha Allah ka hor dhici mayno, balse waxay ka mid tahay arrintii aan markii koowaadba muuqaalkiina aan idigu furay, sawirkii aan idin lahaa. Sawirkaasi macno badan buu xambaarsan. Nimankii garaadlaawayaasha iyo argagixisadii iyo huwantii isbahaystay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa soo dhex maraya maanta oo adeeg ka adeegsanaya, dee ma garanaysaa, oo danaha iyo howlaha ay leeyihiin iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay la maagan yihiin iyaga soo dhex marinaya. Iyaguna waxay noqdeen kuwa ugu horeeya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba dhibaatada ku ah. Afkaasi wuxuu ahaa af mar hore inaynu iska awdno oonu welibana dhooba adag iskaga awdno ay mudnayd, laakiinse waynu garan weyne. Maanta haddabana halkaasi waxa laga soo abaabulaya howlo fara badan. Yah, dagaalkii horeba bik, wixii hore u dhacaynu joognay bik. Maanta halkaasi waxa laga soo abaabulaya wixii hore wallahi wuxuu noqonayaa saleelo wax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu kala dhantaalo oo welibana adhaxda lagaga jabiyo. Adhaxda hadduu qofku adhaxda ka jabana barales buu noqdaa, wax alaaliya wax u hadhay ma jiraan. Somaliland hadday adhaxda ka jabtana waad garanaysaan halkaynu ku dambaynano. Ayaa halkaasi maanta laga soo abaabulaya oo cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa halkaasi isku soo bahaystay. Sidii haddaba looga hortegi lahaa in falowgeeda la qabtaa hadda ayay waxa weeyaan ay muhiim tahay oy taagan tahay. In laga raago, in laga dib dhacaa waxa inoo taraysaa ma jirto aan ahayn in qarankeena la waxyeeleeyo. Arrinta waxaan oo dhan sababtayna wax kale maaha, waa horumarka maanta ay Somaliland ku tallaabsatay, waa arrintan badda ee ugu dambeysay ee hadda taagan. Arrintaasi ayaa sababtay in cadowgeenu maanta uu isku habarwacdo oo kuwii waxa weeyaan qarankani uu mar walba u roonaan jiray ee mar walba waxa weeyaan sida gaarka ah loo eegi jiray laynoo soo dhex maro, kuwaasi oo garan waayey wixii aynu ka mudnay ee qarankan iyo dadkan iyo dalkanba uu ka mudnaa. Maanta halkaasi arrimo waaweyn baa kasoo socda, waxyaalo badan baa waxa weeyaan ayaa sirdoonkeenu uu maanta ka warqabaa, xogo badan buu helay. Insha Allah wixii dambe ka hor dhici maaye, si toosa ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse waxaan idin leeyahay shacabkaygu taa ka warhaya, ishiinu ha wada qabato halka cadowgu uu inaga xigo.
Dhulbaanta iyo Hartina annagaa ka masliixi, ma garata, odhan doonaa iyagana dee halkaa ha usoo dhaafina, halkaa soo dhaafina, intaan meesha qabsananee dee aan ma garanaysaa aynu inagu dee kiisi wada gelayno. Waxaysaan Dhulbaanta markaa soo khalistaan iyo Harti, Garxajisna ku soo noqda.
Waa garsan.
Annaga walaalaha iyo horaan u sheegay, mataanaan lahayn Harti, mataano iyo Garxajis wada dhasheen, mataanay haayeen baa layidhi. Kuwan le walaalaynu nahay way iska hadlayeen show, wax kalay haayeen bishow iyagu. Marka kulli iyo kulleyba ma dhacayso taas inay annaga dabkana gaadhsiiyaanay Garxajis iyo Daarood dabka gaadhsiiyaanay ku hulaaqa halkaa, ma dhacayso taas.
Afka noocaasa ninka ku hadla si wanaagsan ayaa loo wada yaqaanaa. Waxa la idhaahdo waxba kusii talax tegi maayo. In la adeegsado oo noqdo adeege iska adeega un waxaa ku kalifay dee waa wax ma garanaysaa in lagu tilmaami karo doqonnimo, maangaabnimo iyo aqoon la'aan. In dadkaaga aad u adeegi weydid, aad u adeegtid cadowga mid ka xun oo ka sumcad daran oo waxa weeyaan kal qofkaasi liidnimo halkii ugu dambeysay buu taagan yahay. Hodha iyo xeradin ba wax kaloo aad ku tilmaamtaan oon anigu idhaahdo aad ii sheegtaan ayaa jira. Markaynu dhinac walba ka gorfayno, dhinac walba aynu ka eegno. Meesha labaad ee afka inagu kala haysana waa halkaa ee la doonayo in aynu iyadana si wada jir ah oo welibana ah sida ugu dhaqsiyaha badan leh aynu wax uga qabanno. Haddii kale waa laynagu fidi doonaa, waa hee laynagu fidi doonaa. Daad hortii baa layska muusaa, xanuunkana yaa iska daaweyntiisu wax macnaamo samaysee ka hortegaysa wax sameynana. Xanuunka noocaasa aynu ka hortagno ayaa loo baahanya. Waa xanuun Somaliland ku cusube, haddii kale Somaliland wuu ku fidi doonaa, hadhow toolna kay u dhimato ay u godgasho ayuu noqon doonaa. Haddaan inta halkan kaga soo gudbo, halkaas ka dhigo arrinta. Haddabana maanta ugu weynad iyaduna miidiyaha dhex meerisay waxay ahayd madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kusoo guda noqonayay Somaliland oo la idhi Cigaalkii madaarkii Cigaal International ahaa kamaba soo degi karo, diyaaradihii halkaasi iman jiray idil ahaanteedba waa laga joojiyey.
Oo lug ayuu kaga soo geli doonaa, isagoo ordayuu kaga soo geli doonaa, isagoo waxa weeyaan xamaarna ayuu kaga soo geli doonaa waxa weeyaan xadka Wajaale. Arrimo noocaasa oo aad iyo aad u qosol badan ayaa miidhiyaha maanta wareegay, laakiin wixiiba halkay ku dambeeyey qodha iyo xeradii. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cigaal International ayuu si toosa uga soo degay. Markaasuu welibana bulshadiisii, shacabkiisii intuu hor istaagay, hadaladii quluubtooda hadheeyey uu ka turxaan saaray. Muxuu yidhi?
Markaa qoladii qaranka Somaliland ku adkayn ee ahayd qaran baan noqonnaa, maanta malaha xeryaha ku hadlaan kuma yaalaane, ha loo yeeroon dee waar kaalay, raac amarka, haddii kale tallaabo lagaa qaado. Raaci maayo amarka qasabka, horaan u diiday, maantana waan diidayaa. Kuwii ku shahiiday baa ila hadlaaya oola ma fuusa wixii dhacay, waajibkii ma gaadhay.
Kuwii shahiidaa ila hadlaaya, amarna horaan u diiday, maantana qaadan maayo. Qori caaradii baan welibana ku diiday, qori caaradii oon tan idigaga xoreeyay. Waa hadaladii qiirada lahaa ee uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa kula hadlay, yar iyo weynba iyagoo hortaagan. Hadaladii laysla dhex mariyay been abuurka ahaana uu qulubtooda kaga tirtiray idil ahaantoodba. Walhalkan horta ila eega, ya lug buu kusoo geli doonaa madaarka Cigaal International, kasoo geli maayo. Mar haddaad been sheegaysid, beentaadu way noqotaa mid nuxur leh ood ummadda quluubtooda ku kasbatid. Laakiinse haddii beentii aad aduu sheegtay aad saacada kadib aad tidhaahdid been bay ahayd oo toos aad isugu cadisid baasha, miyaanay doqonnimo ahayn? Bal haddana halkan ila eega. Ya waa waxyaalihii miidhiyaha lala dhex ordayay maanta. Minida gudihii waxaan saacada gaarina ku beenoobay ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaaradiisa Cigaal International ugu horeeyo ka joojinaya diyaaradaha. Waaryuu yahay? Ma qarankan tegey ee waxa weeyaan tis qaaday ee hana qaaday, caalamka la tallaabsanaya, ayaa qof yar oon waxba ku fadhiyin oo tiisii daryeeli waayo, tiisi waxba u tari waayo, dumiyey, wax ka joojin karaa? Waa maya. War maanta af baa laynagu soo kala hayaa, afkaa laynagu soo kala haya inaynu dhoobo weyn oo adag aynu ku magaranaysaa awdno ayaa loo baahanya. Taas sidaynu haddabana ku gaadhaynaa inaynu gacmaha isqabsano. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khudbadiisu aad bay u dheereed, waxoogaa yar baan ka dhageystay, balse wallahi khudbad taariikhiyaa bay ahayd, khudbad uu ku hantay idil ahaanba shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ahayd. Maanta waa madaxweyne, beritooda xilkan waa ka tegayaa, weligiiba sidaa u saarnaan maayo, doorashuu gelayaa. Haddii lagaga guulaysto waa tegi, haddii uu guulaystana waa joogi. Markay muddadu ka dhammaatana toos ayuu wanbabaxayaa, waa sida dastuurkeenu uu dhigayo. Laakiinse waxaa habboon sida madaxweyneyaashii hore sameeyeen ee mid kastaaba intuu qaranka meel soo gaadhsiiyey, waxa weeyaan halkii kaga tegay mid kale kasii halkii kasii qaaday, in waxa weeyaan mid kastoo imaadaaba uu halkaa kasii qaadi doono. Taasu muhiimadu weeyaan, nin kastoo imaadaana uu qarankan u shaqayn doono, uu waajibaadka loo igmaday uu gudan doono, sida kuwii hore noo soo guteen, Muuse Biixi Cabdina uu maanta uu gudanayo. Arrinta la yaabka leh ee kalaan arkay waxay tahay, war cid allaaliya cidda haddaba Somaliland soo hadal qaada ee afkeyga kusoo taagtaa, niyow waxbaa ku dhacaya dam, wax minallaahiya oo meel allaaliya meel uu ka imiday aan la garanayn baa ku habsanay. Mid kursi la siibto, mid hadalkii kasoo bixi waayo ku saxdo cuxuxudaa gura, waxa kaagaga sii daran kab weyn baa afka la iska saaraya. Halkaas hawshu maraysaa. Bal halkan ila fiirsado, qodhaayo xeranin, eega eega, si toosa ayaad u garanaysaan, cid kale maaha, waayo waa gabadhii lagu magacaabi jiray Farxiya Kaba Yara miyay ahayd? Haddana Farxiya Kaba Weyne imika noqotay. Farxiya Kaba Weyne, kab weyn oo 46 oo nafar 3 sano subaxii Alla keenaba Kaaraan ilaa iyo Shibis ilaa iyo Egas Maxay ilaa iyo Wadajir ilaa iyo Wadaamo goo lugeynayay uu leeyahay oo qallaftay ayaa afka laga jaray. Ya Somaliland ba in badan meelaha ka caayi jirtay. Waxay ka mid tahay dadka Somaliland kusoo afka dheerle in muddaa horta inkastaan arag, laakiinse halkaa wixii xalay laiskugu yimiday ee waxa weeye halkaa usoo istaagteen inay Somaliland wax ka sheegto baa. Laakiinse maxaa ku dhacay? Kab weyn oo 46 oo saan horeba idigu sheegay aad iyo aad u adkaatay oo dhaxmo badan ku dhaceen baa afka laga jaray. Afka baa intaa laga kaday, afka fuqaa iyo bararay buu noqday. War haddaba qof allaale qofkiis yidhaahda Somalilandba wax ka sheeg, wallahi waxaa u dambaysa meel aan wanaagsanayn oo aanu kasoo kaban, meel xun bay kaga dhacaysaa. Dhac aar waxaan ka nahay wallahi ismaan lahayn. Waxa ku dhacay kab bay ahayd, waxaan mooday ubax iyo flower iyo in wax lagu soo tuuray. Muuqaalku ma dib usii tixraacay, waa sii baadhisho, waxa ku dhacayba kab bay ahayd. Miskiinta kab ayaa waalkii waa Muqdisho dhexdeeda.
Haddii la odhan lahaa waa Hargeysa, waa Burco, waa Somaliland gudaheega, waa magaalooyinka Somaliland ka tirsanaa, waxbay ahaan lahayd. Waxaa la odhan naf reer Somaliland oo caloosha taaganto xanaaqay baa ka jaray baa la odhan lahaa. Laakiinse waa isla iyadii kuwa laisku adeejiyeyba ee laysku diray ee kabaha isla dhacaya ee kursiga iskaga saaraya ee waa isla iyagii. So ma nag way ku taallaa qambalaf ya laahi billahi. Waxaan yarayn ayaa socda, waxaan yarayn. Somaliland ninka showladeeda soo kulaalaa faraha iyo afka futada waa ka gubanaya. War haddabana waxaan idin leeyahay shacabkayga reer Somaliland iyo mooye meel aad ka liidataan garan maayo, idinkoo maanta hawlihiina socdaan, idinkoo ma garanaysaa ayadoo haddana ma garanaysaa meel ka tiicaysaan. Muuqaalka sidaa idiin soo gala, share-ta, like ku qabta. Waa xaqu idigu leeyahay kanaalkiinana, xaqu idigu leeyahay waa subscribe isna subscribe-tana inoo saara. Haddaba si kasta ahaataba, inta waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idigu mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadalaydmo, waxaad iga tahay sidaas weyna maantiin. Guul Somaliland, hawart Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.